Hadda magaalaynu sheegaynaaye oobay baynoo ku jidhaa, waa dhisan tahay. Baadiyihii baa lagu jabay, waa lagu jabay, eber eber weeye. Sideedana 80% waynu isognahay xoolo dhaqatayna, meelay u dhaqaaqaan male, waana la isku dilayaa.
Dilaaca god iyo dixyo gebi noqdee, haddii aad geyiga dabagaadhi iyo ka dhigtaan garoon, xaggee baynu geli?
Wasiirka deegaanka, deegaanku aad buu liitaa, dhirta waa la jaraa. Waxaa la ii sheegay dad dhirta qallajiya oo markaa qoryo u gurta. Bal arrintaas xil ha la yska saaro wasaaradda deegaanka, wasaaradda dowladda, muxuu ahaye, arrimaha gudaha, dowladda hoose ha layska saaro, iyo gobolkuba ha iska saareen, iyo arrimaha gudaha ha iska saareen in arrintaasu jirto. Kollay geed kuma harin, baadiyii waa lasoo wada wadaa. Waaga dambena dee reer miyigii dhirtii haddii ay dhamaadaan, xolii waa dhammaanaya. Waxay xukarsadaan la helmaya, magaas bay xukarsanayaan hadhow.
Dalkiidinka qarribay, dadyow kala wada qoqoban, intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen.
Waxaa soo korodhay dhuldaaqsimeedkii in hadda dhirtii la jarayo, xaabo laga dhigayo, xero lagu oodanayo, ee dhulkii o dhan la baabi'inayo.
Mid kasta isla
Dhibtaasina waa dhib jirta. Sidaa awgeed waxaan maanta shirkan u qabannay, waxaan rabnaa haddii Rabbi idmo in akhyaarta halkan isugu timi oo aan maanta isleeyahay dadka la yidhaahdo waxna waa guntaan, waxna waa furaan, ahluxalli waalcaqdi oo maaragtay gobolka Nugaal maanta cidna uma maqna, ceelna uma qodna, madaxdiina waa joogtaa, dowlad iyo shacab waa ku dhannahay, dhaqan iyo maaragtay haddii Rabbi idmayo dhinac walba waynu ku dhannahay. Sidaa darteed maanta waxaan rabnaa in go'aan laga midaysan yahay lagu howlgalo, laga hor iman.
Go'aamadii ka soo baxayna waxaa ka mid ah go'aanka koowaad oo kale. Golaha deegaanku wuxuu isla qaatay in bulshada laga wacyigeliyo xaalufinta deegaanka, lana yareeyo isticmaalka dhuxusha, canshuur badanna la saaro xaabada qalalan, ganacsiga gaaska la shitana la dhiirigeliyo. Dowladda hoose ay dowlad oo dowladda hoose ka dayso canshuurta ku waajibtay ganacsigaas, wasaaraddana laga codsaday inay ka dayso canshuurta si loo helo gaas la shito raqiisa bulshadana isticmaali karto.
Miyaydan qubuura iyo wax garad qabin iyo ikhyaar? Miyaydan qaab dadnimo qadarinayn walaalayaal? Miyaydan wax isqabto isqimeeya baa lahay? Miyaydan wax isqabto isqimeeya baa lahay? Maxaa culummadii qabsaday? Qur'aankii miyuu ka lumay? Miyuu qasif nagu dhaco? Qasaraha lagu farxaa. Sax. Qaneecad nabadgeliyo miyaa qayrkiiba la nacay? Qaneecad nabadgeliyo miyaa qayrkiiba la nacay? Miyaad qafladun ku jiri qiyaamaha ilaa la tago?